Videogan waxaan kaga hadlaynaa probability rulekeeda saddexaad. If ayaa lagu dhahay event E is certain, haddii la hubo event E inay dhacayso, event E inay dhacayso haddii la hubo, marka probability-ga E waxa weeyaan, probability-ga E waxa weeyaan waa one. Probability-ga E inay dhacayso waxa weeyaan waa one, because waa la hubaa 100% inay dhacayso. Marka waxa weeyaan probability-geedu waa one. Probability-geedu inay dhacayso waxa weeyaan waa one. Marka hadda haddii aan example aan bixino, for example, hadda dice markii la tuuro kale, throwing dicega, throwing die-ga, throwing a die. Marka die-ga markii aan tuurno, die-ga markii la tuurayo, sample spacekiisa waxa weeyaan aan dhahnay sample spacekiisa ama possible outcomes markaa die tuurtid waxaa kuu soo baxaya waa one ama two ama three ama four ama five ama six. Lixda faces ayuu qabaa. Marka die-ga markaad tuurtid, lixdan face mid ka mid ah ayuu bahalkii ayaa kusoo baxaya. Marka haddii aan ku dhaho raadi probability-ga faceka kusoo baxaya inuu yahay less than seven, probability-ga faceka kusoo baxaya inuu yahay less than seven markii aad die-ga aad tuurtid, less than seven. Waxaa lagu dhahay dicega, die-ga tuur, markaad tuurtidna waa maxay probability-ga inuu kusoo baxayo face ay ku qoran yahay face ka yar seven? Marka waxa weeyaan probability-gaas waa one, because waan hubnaa hadda bahalka haddaan tuurno waxaa noo soo baxay inuu yahay face ka yar toddoba, inuu yahay toddoba face ka yar inuu noo soo baxayo ayaan hubnaa, because waxa soo bixi karaba waa one ama two ama waa three ama waa four ama waa five ama waa six, guddigoodna way ka yar yihiin seven. Marka event haddii aad hubtid inay dhacayso, waxa weeyaan probability-geedu waa one.